Yearka waxaa waaye waa maalin weyn oo la yaabi doono, insha Allah. Sanadka cusub waxaa waaye waa habeenkeenii iyo annaga habeenkeenii iyo dadka reer Minneapolis habeenkooda.
Bedele waa kan Soomaaliya nin la bedeli raadinaysa, laakiin ninkii bedele waa kan boqorka raabka. Aad iyo aad baan u salaamaya.
Showgaas waa shidan yahay, laakiin su-aasha meesha taale waxay tahay: labada hees ay isku soo karbaasheen masraxa ma ka qaadi doonaan? Weji malaha kuwa waa ka qaadayaan. Xaaji Dabcasir hadda waa UK dhan waxaa loo aaminsan yahay inuu hacker weyn yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta sharafta le, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Halkaad nagala socotaan waa Rash Films. Qofka idila hadlaayana waa walaalkiina Real Rashkii ahe. Welcome back with another video. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa hadaleynta baraha bulshada, waxyaabihii ugu dambeeyey. Maxaa soo baxay? Waxaa aada social media loola dhex mariyaa laba arrin. Arrintaas oo ah arrinta koowaad, Sharma Boy iyo Ilkacase oo Minnesota ku qabsanayay showgii qarniga. Micnaha waa la heshiiyey. Horta maba isdagaalsaneen dadkaas, waa la heshiiyey. Maxaa la dadkan markii fanka la joogo waxyaabaha la isku gagamo iyo dagaalka caadiga, dagaalka faneedka mar walbaba fanaaniinta waa u furan yahay, mar walba iskarbaashaan. So muuqaal ayay soo duween. Sidoo kaleeto waxaa saacadihii saaki gelinkii hore haystay adduunka shaashadaha weliba UK, Master Dabcasir, Alxaaji Dabcasir. Waxaa dhacday in, maxaa la yihahdaa, Twitterka weriye caan ah oo reer UK ah oo inta badan wararka ka falanqoodo, weliba wariyihii ugu dambeeyey ee wareystay Cristiano Ronaldo wareysigii Manchester United uu ku gogoyey, wariyahaas waxaa loo dhacay Twitterkiisa. Kadibna waxaa lagu soo post gareeyey sawiro uu leeyahay Dabcasir iyo sidoo kale qaaradda shanta Soomaaliyeed oo isku xiran, oo laleeyahay dhulkan Soomaali baa le, ixtiraama Ingiriisow, adinkaasaa noo kala qaqaybiye. So marka labadaas arrinaa qaadanayna, laakiin intaa marka hore bilaabin muuqaalka, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto channelka, muuqaalkana like saarto, meel fiican u gaaro. Please and please, commentiga waxaa noogu reebtaa ra'yigaaga, macnaha fikradahaaga quruxda badan waan soo dhaweynaynaa. Okay, insha Allahu tacaala hamogaanina sanadka cusub iyo filmaan aada u macaan, insha Allah. Sidoo kale waxaan soo wadaa musalsalkii Habboon, waxyaabihii kusoo kordhay, iyadana aan review idin kaga sameynaya, insha Allah. Muuqaalkeena ayaan halkan ka bilaabnayna. Let's go. Sharma Boy iyo Ilkacase ayaa hal mar kasoo muuqday baraha bulshada iyagoo isgarab fadhiyo. Tan iyo marka uu Ilkacase Sharma Boy taga ay idhaahdeen dalka Maraykanka, waa markii ugu horeysay labadooda inta meel soo wada fadhiistaan si guud xaaladooda uga hadlaan, sidoo kaleetana ay u shaaciyaan showga qarniga. Showgan ayaa wuxuu ka dhici doonaa, sidii la sheegayo, Minnesota. Labada fanaan raabka, labada nin ee ugu taageerada badan Soomaali, number one iyo number two, mar walba isku cariiriyo, waa kala hormaraan. Micnaha legend Ilkacase oo nin qadiimi ah iyo Sharma Boy oo dadka micnaha isku baray, kartidiisa isku baray. Dad badan waxay aaminsanaayeen in labadaa nin ay isdagaashan yihiin, col ay yihiin, ay isku dhacsan yihiin. Markii ay soo baxday heestii Sharma Boy uu karbaashka badan ku geystay, isla markaasna uu sameeyey ficilo dadka qaar ee u yaqaanaan Ilkacase, sidoo kale Ilka Casena uu kaga horeeyey hees uu ku karbaashayo, ha karaama seegin la dhahayo, ayaa dadka bar badana waxay u qaatay labada nin inay aada dagaal ka dhexeeyo. Tan ayaa soo gabagabeynaysa. Marka muuqaalkaas la aragno.
Maanta ujeediin waxaa la joogaa legendkii weynaa, boqorka raabka, walaalkay, mas-uulkeena. Hadda New Yearka waxaa waaye waa maalin weyn oo la yaabi doono, insha Allah. Sanadka cusub waxaa waaye waa habeenkeenii iyo annaga habeenkeenii iyo dadka reer Minneapolis habeenkooda. Mas-uulka legendka waa kanaa, insha Allah. Tikidada wixii haray aan ka hadlaynaa, wixii gadmay way gadmeen, wixii harayna waxaa waaye meesha aad kala soo xiriireysiin. Dhammaan waxaa idiin sheegaayo boqorka raabka.
Thank you, thank you guys.
Boqorka raabka micnaha waa la iscimaamadoyaa micnaha. Haye, Ilkacase, adna Sharma Boy si fiican u hadle.
Shanta Soomaali meel walbaad joogtaan, 114-ka qur-aanka cadadiisaan idinku salaamnay. Waa aniga iyo legendkii boqorka raabka Sharma Boy. Waxaan umaleynaya aniga dee.
Waa la isku cimaamadooyaa micnaha. Luuqa markii la kala tagana hees lasoo saarayana, macnaha horta karbaashka Sharma Boyna gooni uma soconin, Ilkacasena gooni uma soconin. Dhalinyarada raabka qaada badanaa waxay soo saaraan waxaa waaye anaa number one eh. Haddaad rapper tahay iyo heesaha caadiga laba kala tahay. Haddaad rapper tahay, waa inaad dhahdaa ma i gaari karaan, waxaan soo saaro kale ma samayn karaan, anay igama seerayaan. Haddaa kusoo dari weysid, cid dhegeysanayso heestaada ma jirto. So heesaha kaleto, jaceylka, guwaabada Soomaaliga, heesaha caadiga loo qaado, Soomaalida lagu yaqaano, taas dhinac kale waay. Laakiin rap markaa sameynaysid, waa inaa wax walba kasoo qaada adiga inaa ugu saraysid, aan number one, aniga igama seerayaan, way igu dayanayaan, laxankan oo kale may keeni karaan. Micnaha alaabtaas isku aadisanaysaa.
Saas wuxuu u fahmaa, dagaal kale ma jira ya.
Ninkii bedelay waa kan. Soomaaliya nin bedelay raadinaysa, laakiin ninkii bedelay waa kan, boqorka rapka. Aad iyo aad baan u salaamayaa.
Taas anaa markhaatiga kaaga ah.
Waxaan kaleeto oo halkan ka salaamayaa dhammaan tiimka Zow, promoterada, managerada iyo xildhibaanada, Jamaal Cusmaan ugu horeeya, Maxamed Qaadir.
Waxay naga soo dhex galeen ninkan waxuu waday salaan wade. Haye, waa la cunteynayaa.
Yaa janan kale, xildhibaanka waa kaasaa, xildhibaan.
Ilkaas Faransa maa taageertaa? Ilkaas World Cup waa laga qaaday. So waxay iclaamiyeen sanadka cusub habeenka Happy New Yearka inay qaban doonaan show. Showgaas oo noqon doono showga qarniga. Showgaas waa shidan yahay, laakiin su-aasha meesha taale waxay tahay, labada hees ay isku soo karbaasheen masraxa ma ka qaadi doonaan? Weji malaha kuwa waa ka qaadayaan, waxaas ma ujeejinayaan, anaga kuwa ogbo. Okay, waxaan leeyahay keep going asxaabta iyo baashaala, jawigiinana qaata. Muuqaalkeena labaad ayaan ka hadlaynaa. Waxaa dhacday in Soomaalida horta niyo waa waalayihiin kowdhe. I don't know cilmigaas inay aada ugu takhasuseen, in nin dhan oo wariyaha channelkiisa uu intaas oo milyan ay ku xiran tahay, gacanta si xoog ku hayo, managero leh, wadan horumarsan joogo, in channelkiisa si aayar inta loo dhaco la bililiqaysto, weliba Soomaali ay dhacaan. Micnaha annaga number one aan noqon, waa hormarni. Minaha warbaahinta adduunka oo dhan ayaa hadalkan hadal hayso. Waa Xaaji Dabcasir oo dalka UK laga aaminsan yahay inuu yahay hacker weyn. Micnaha si kale wax mutaqaanide. War kuwa meesha dhacay, Dabcasir maba dhicin, waa ogaa waxaane, laakiin qoladaa meesha dhacday xaasisanaaya xaajiga dhibka u qabeen maxay tahay? Xarashkii ay Xaaji Dabcasir u hayeen maxay tahay? Ilaa hadda taasaa fahmi laha. Waaba dhacdeene, Soomaali inaad tihiin inaa muujisin, micnaha waa qofka noogu caansan yahay Dabcasir. Okay, jariidada weyn ee la yidhaahdo Daily Mail ee kasoo baxdo dalka Ingiriiska ayaa waxay soo qortay Piers Morgan oo Twitter akoonkiisii la hack gareeyey, waxaana hack gareeyeen Soomaali, kuwaasoo sheegayo dhulka Soomaaliyeed inay Soomaali leedahay. Yes, dadka marka hackerkan sameeyey laba shay ay sameeyeen. Waxay soo saareen Dabcasir sawirkiisa, sidoo kale waxay soo dhigeen qaaradda ay ka kooban tahay Soomaalida, micnaha deegaanada Soomaalida, Jabuuti, Somaliland, koonfurta, Jigjigadan Soomaali Galbeed, Kenya, Soomaalida degan isku duub. Marka dhul Soomaaliyeed la dhaho, shanta Soomaaliyeed, dhulkeena saas u qurux baday, u balaariyaa kawan. Awalna number 7 ahayn. Ya qiyaas intaanu meel wada joogi lahayd. Ya adduunka horta ma ogtahay Geeska Afrika inay Soomaaliya ugu badan tahay? Geeska Afrika markii la yidhahdo Soomaali, Sawaaxiliga xataa waa ka badannahay. Sawaaxiligeed waa luuqad un iyaga, laakiin anaga dad Soomaaliyeed oo adeer iyo aabi wax isku wada ahaanahay, qowmiyado kala duwan xataa manino, Soomaali un baanahay. Haddaan iskala saarna xataa afar qabiil, shan qabiil aan noqonayna oo waaweyn. So marka Soomaalida ayaa dhacday, macnaha dadkaa meesha dhacay dad kale ma waa dad Soomaaliyeed. Waxay ku sheegayaan in people waxay ku leeyihiin, "Please ogaada, dhulka Soomaaliyeed waxaa leh Soomaali." Wadaniyiin waayaan dadka meesha dhacay, dad wadaniyiin waayaan. Waa mahadsantihiin inaa macnaha Ingiriiska o dhan aad dareensiisaan dhulkan isaa u kala qaqeybiyeen. Waa ku mahadsantihiin dhaca gaalkaa maa sheegteen wax aritin ku sameeye. Xaaji Dabcasir hadda waa UK dhan waxaa loo aaminsan yahay inuu hacker weyn yahay. Caadi u baxreeya wallahi, Soomaaliya dhib badnaa. Labadaas muuqaal ayaa rabay inaad idiin soo qaado. Haddaa muuqaal ka heyso, waxaan ka codsanaya inaad like saartid, channelkana subscribe noo saartid. Channelka subscribe noo saar, muuqaalka like saar, commentiga muuqaalka horta like meel fiican noo gaarsan yahay, commentigana sidoo kale fikrada nagu wareeg. Insha Allahu tacaala channelka update badan aan ku wadnaa haddii la yiraahdo sanadka cusub. Intaan kulmi doono muuqaalka xii, waxaa idinkaga tagayaa sidaa nabadgelyo, peace and love.